Fanaanka caanka ee Qadar Keyow ayaa waxa uu sheegay in la sixiray oo markaasi uu maalmahan oo dhanba uu xanuunsanaa. Waxa uu fanka uga maqan yahay maalmahan oo dhan ayna ahayd xanuun, maxaan ku dhahay, ku dhacay aawadeed. Waxa uuna live soo galay xalayto isagoo markaasi cadaynaya inuu xanuunsan yahay oo lagu dimbaabay. Waxaana jirtay live-ta meeshuu kaga jiray inay yacni ay joogtay gabar uu markaasi ku sheegayay in xaaskiisu ay tahay, taasi oo markaasi ceebta ku dhacayso ku dhiirigelinaysay oo ahayd isagoo ka dhacsan inay dhehaysay, maxaan ku dhahay, live-ta ha ka bixin, live-ta gal. Waxaa jirtay in ay markaasi gabar oo in adeertiisa oo wiilo lagu magacaabo ay ku tiraahday in adeer isaga bax live-ta oo maxaan ku dhahaye wax walbaa dhici kara, waa lagaa duubi karaa. Iyadoo markaasi soo booda oo ay tiraahday in laga duubo ayaan diyaar u ahay. Bal Ilaaha idinku dhaariye, ninkaaga oo sarqaansan ama yacni oo wax ka qaldan yihiin oo live ku jira oo haddana caana, iska daa ninkaaga oo caana, ninkaaga hadiiba aadan sharaftiisa dhowri karin markuu wax ka qaldan yihiin, maxaad xaaskiisii ku tahay? Okay, xaasku sidaan ku naqaana miyaa laga bedelay? Okay, gabadhaasi hadda waxay ku dhiirigelinaysaa xumaanta wiilkaas uu ku jiro inuunan markaasi uunan ka bixin, uu kusii fogaado. Qadar Keyowna waxa uu markaasi ahaa xalayto mid yacni wax ka qaldan yihiin ama ka dhacsan ama uu si uu yahay ama xanuunkii ka tambatay. Waxa uuna joogay magaalada sixirka ee magaalada Nairobi, maxaan ku dhahay, wadanka Kenya. Maxaan ku dhahaye, tan kale waxaan la yaabanaa Qadar Keyow maalmahan oo dhan dadka oo dhan waxay dhahay maxaa ku dhacay Qadar Keyow, mar hore ugu dambeysay. Waxa uuna dhahay in ummadda Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan darteed looga masaray, sida aawadeedna loo sixray. Balse aniga wax la yaabanahay qofka ku dambaabay, horta Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahayna hasoo hadiyeeyo ama hasoo hanuuniyo. Taa marka laga yimaadana, dee qofka bani-aadanka waxa fiican marba hadduu sawjkaaga yahay ama uu ninkaaga yahay inaad sharaftiisa dhowran kartid. Waa markay wax ka qaldan yihiin. Ilaa maanta haddii adigaba wax kaa qaldami lahaayeen, sharaftaada xabadku u tuman lahaa, waa uuna dhowran lahaa. Soo waxaad garata maaha. Gabadhaasna waxaan leeyahay, haddaad moodeysid inaad fursad ku heshay fanaanka caanka ah ee aada moodeysay in saas sharaftiisa ay ku dhimanayso, intaas ayuuba sharaf ku helay, uu dhiirigelin ku helay, uu taageero labaad kusii helay. Marka waxaan leeyahay Qadar Keyow, waxaan leeyahay mar walbo yacni qofkaad guursanaysid kaliya dareenkaaga ku xisaabtamin ee dhan walba ka fiiri. Kow, qoftani sharaftaadu sideebay markaa u difaaci karaysaa? Labo, qoftani ma u qalanta inaad xaaskaaga ka dhigato? Saddex, qoftani caruurta dhali doonto hooyadood ma u qalanta? Ilan waxaa layidhi marka kaliya caruurtaada u heelin kartid waa markaad hooyo wanaagsan ama aabo wanaagsan aada u doortaa. Eeg, hooyadu ama aabahu ama gabadha haddii ay markaasi mustaqbalka xulanayso nin, waxa loo baahan yahay inaynan ka fiirinin dhanka hore, ay ka fiiriso dhan waliba, ay isweydiiso ninkani maxuu soo kordhin karaa. Lacag muhiim maha, qurux muhiim maha yee, laakiin muhiimadu waxay tahay qofkani muxuu soo kordhin karaayo, yacni mustaqbalkaaga muxuu u dhimin karaa, muxuu kusoo kordhin karaa. Waa run, qof walba sharaftiisu isagaa ka adag, laakiin markii labada qof ay isku timaado, isguursato, dee waa laba qofoo wax isku darsato, loo baahan yahay in maanta ay iska taxadiraan. Gabadhii oo maxaan ku dhahay live-ta kula jirtayna wejigeeda waa ay qarsatay. Okay, ani waxaan aaminsanahay, aniga yacni meelbay waxay iiga cadaadeen, sababta gabadha hadaladeeda waxaa kamid ahaa hala duubay hala daayo. Ee qofka bini-aadanka hadduu si dhaba kuu rabo oo markaasi ay ka go-an tahay in mustaqbalkiinu ay wanaagsanaato, hadda gabadhaas hadday Qadar Keyow mustaqbal ka leedahay ee maxaan ku dhahda ay doonayso in caruurteeda aabahooda u noqdo, ma ceebeyseen? Run mise been? Ani runta waa ku dhimanaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Qadar Keyow, waa arki doonta fiidiyoyada lagaa duubay. Haddaynan ayada waxba kugu sameynin, kolay kuma dibaaci karo, ma dhihi karo gabadhaas baa wax ku sameysay, gabadhaa baa wiilka sixirtay, anu ma dhihi karo. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka bini-aadanka ah sharaftiisu inay dhowreyso qofku u dhaxay ama qofkii u dhaxday, ma fahanteen? Marka gabadhan ama waxaa soo dirsaday qolyihii sixirka wiilka sameeyey, Ama waa ay la jirtaa ama waa xaasidkiisa. Xaasidkiisa yacni waxaa ka wadaa isagay xaasid ku taha, sababtoo ah wax ay ayadu garan weyday ayaa waxaa garatay gabar ay aqoon gooniyanan isku lahayn afka, yacni sheedaasar iska yaqaanaan oo ilmo adeernimo oo yacni abgaalnimadaas kaliya maahee wax kale aynan isku haysan baa garatay. Sidoo kale Soomaali oo dhan ayaa garatay waxay, maxaan ku irahdaa, ay garan weyday naagta uu dhaxay. Okay, marka Soomaaliya waxaa idiin caddaatay, idinku maskaxdiina ka shaqaysiiyo, bal idinku isfiiriya. Ilaah baa idinku dhaariye, ninkaygu aan u dhaxay sideebaa ceeb u dhex macan fadhiisin karaa? Waxaa laygaga baahan yahay inaan ka celiyo, waajibkayga guto, wixii xumaana hadduu isaga ku qanacsiyo uu sameynaya, xataa in anigu aan waqti yacni waajibkayga kasoo baxo, xaasnimo aan ninka xabadka u tunto, aan sidaa uga celin karo, ama aan naf ku waayo ama aan wax ku waayo, aan xabadka u tunto. Naagta ragga ah ee mustaqbalka dhabta ninka ka doonaysa waxa lagu yaqaanaa inay ninka ku dhiirigeliso wax walbo wanaaga si mustaqbalkooda u wanaagsanaadaan. Naagta ku koontaroosho ee wanaagaaga raadisa, ee raaligelinta Ilaahayga raadisa, ee mujtamacaaga iyo sharaftaada raadisa ayaa kaa doonaysa mustaqbal dhaba. Run mise been? Run mise been? Qofka, maxaan ku dhahay, mustaqbal dhaba qofka ka doonayo, qofkaan ka doonaynin dheedheel iyo cayaar mustaqbal ah wata waa la kala garanayaa, ma fahanti? Anyways, waxaan leeyahay fanaanka weyn ee Qadarkeyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, ummadaad taageerida ku ahna ducadooda Ilaahay, maxaan ku dhahaye, ha kugu caafiyo. Kolay Soomaaliyoo dhan ayaa ku taageerta, qabiil walba, jilac iyo jareer. Marka waxaan leeyahay, marka nin ay sidaa dadku ay u wataan, cidna wax kama dhihi karto, cidna wax ma sameyn karto. Inta yaree lagu dambaabana caafimaad baa u rajeynayna, insha Allah.